Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xukuumadda William Ruto oo muddo kadib qaaday tilaabo xasaasi ah oo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa la macaamilka gaarka ah ee ay ku sameyneyso. Sidoo kale Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay arinta sababtay muranka ka dhexeeya dowladda federaalka ee qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo xiisada garsoorka ee meesha adag gaartay. Wafdi ka socda dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, kulamada ay la qaateen madaxda Puntland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hubkii iyo saanadii ciidan ee la doonayay inay ku dagaal galaan xubnaha Shabaab ee ku harsan qeybo ka mid a bartamaha Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay, cadadka hubkaasna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo dalka soo diray ee doonayay in uu sii xoojiyo xiisada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si adag ayuu kaga hadlay gooniskutaagga Puntland, waxa uuna fariin adag u diray xukuumadda, waa xukuumadda Garowe, iyo sidoo kale isqabqabsiga ka dhexeeya, iyadoo Siciid Deni uu dhowaan gaarayo magaalada Garowe. Gobolka Banaadirna waxay abaabulayaan habka loo soo bandhigayo kacdoonka hubeysan iyo sidoo kale midka dadweyne ee la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka. Maxaa ka jira in qaab beeleed loo dhigayo? Intaad daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xukuumadda Kenya ayaa waxay qaaday tillaabo ay ku muujinayso in dal madax bannaan oo aan Soomaaliya dowladeeda dhexe loo marayn ay tahay Somaliland. Dowladda Kenya ayaa waxa ay maanta qaaday tillaabo muujinaysa aqoonsiga gaarka ah ee Somaliland iyo madax banaanideeda. Amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lagu sheegay in Kenya ay safaarad ka furanayso deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasoo qeyb ka ah iskudayada Kenya ay ku ballaarinayso sidii ay xiriir gaar ah ula yeelan lahayd xukuumadda Nairobi. Waxauu amar deg deg ah ay uu ku bixiyey in la ballaariyo safaaradaha dalalka caalamka iyo sidoo kale safiirada cusub ee fariisanaya, iyadoo liiska lagu soo daray Hargeysa, halka horey loo tiriyey magaalooyinka kale adhi Jabuuti, Arusha iyo sidoo kale Jakarta, Goma iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalalka Africa iyo Asia intaba, kuwaas oo ay fariisanayaan safiirada cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale William Ruto ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhex oognaa khilaaf xoogan oo labada hogaan soo kala dhex galay, kadib markii ay isku fahmi waayeen habka loo fulinayo heshiisyadii iyo wadahadaladii labada dowladood hore kaga dhexeeyey, iyadoo weliba lagu xadgudbay qodob dhigayay in la ilaaliyo madax banaanida dal walba hibo uu leeyahay marka laga hadlayo dhinaca dariisnimada Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo si gaara loo ilaalinayo waxa loo yaqaano madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale midda ummadeed ee labada dal, oo loogala jeeday xilligaasi in ay meesha ka baxayo shakigii laga qabay in Kenya ay faragelin ku sameyneyso Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey fariin deg deg ah oo ku socota guud ahaan hay-adaha dowladda federaalka, iyadoo weliba uu soo hadal qaaday mowduuc maalmihii lasoo dhaafay muran ka dhex abuuray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka heer federaal ee wadanka oo la doonayo in la asaaso, islamarkaana dowlad goboleedyada qaarkood ay iskaga baxeen habka loo marayo. Inkastoo dowlad goboleedyada qaarkood ay dib kasoo horjeesteen islamarkaana ay qaadaceen habka loo marayo dhismaha garsoorka madaxa bannaan ee heer federaal, haddana dowlad goboleedyada qaarkood oo Puntland ay ugu horeyso ayaaba diiday goor hore, islamarkaana aan saxiixin heshiisyadii warmurtiyeedkiisu ka mid ahaa. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu ka dalbaday dhammaan hay-adaha cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba inay si deg dega u qaadaan tillaabooyin ay ku xoojinayaan guud ahaanba wada shaqeynta iyo sidoo kale ka dhabeynta itijaa'iga dhabta ah ee xoojinta hay-adaha cadaaladda iyo ka dhabeynta sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen garsoor madax bannaan oo lagu kalsoon yahay. Waxa uu si gaar ah uga hadlay madaxweynuhu in saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha dowladda ay shacabka ku dhibaateeyaan shaatiga dowladda, iyadoo si gaara kaga digay dhaqdhaqaaqyada xilligan socda ee arrimaha siyaasadeed la xiriidha.
Waxaa hadalkiisan uu kusoo beegmay waqti xasaasi ah, islamarkaana muran xoogan uu ka taagan yahay habsamo socodka iyo sidoo kale hirgelinta hay-adaha garsoorka ee heer federaal ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaana xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar deg dega ku bixiyey in dib eegis lagu sameeyo hay-adaha garsoorka, islamarkaana la dhiso garsoor heer federaal oo ay ku mideysan yihiin guud ahaan hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee wadanka. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo ay kula kulmayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sida xogtaanu ku helayno, wafdigan waxaa qeyb ka ah taliyaha sirdoonka ee ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha amniga ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo kasoo kicitimay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaana si toosa u gaaray magaalada Garowe. Qorshuhu waxa uu yahay in ay la kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kala hadlayaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Puntland, iyadoo weliba la ilaalinayo habka loo sugayo amniga xuduudaha iyo sidii loo ballaarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga ganacsi ee saddexda dhinac. Puntland ayaa waxa ay raadineysaa xiriir toos oo ay la yeelato qaar ka mida dalalka Carabta iyo sidoo kale wadamada Afrika, iyadoo weliba xoogga la saaray goor horeba sidii loo heli lahaa hanaanka wada shaqeynta ee dowladaha dariska la-ah Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadaalada ay sameynayaan xubnaha ku sugan magaalada Garowe ayaana horseeday in si deg deg ah ay magaalada Garowe kusoo gaaraan saraakiishani, kuwan oo kulamo kala duwan xarunta madaxtooyada kula qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dhinac. Hubkii iyo saanadii ciidan ee ay ku dagaalgeli lahaayeen xubnaha Shabaab ee ku harsan qeybo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa dhexda laga qabtay kadib markii howlgal qorsheysan uu ka dhacay aagga xeebaha gacanka Cumaan oo ay ka howlgalayaan ciidamada dalalka taageera Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la dagaalanka dembiyada abaabulan, isku gudbinta hubka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Maraakiibta Mareykanku uu dusha kala socdo, islamarkaana qaarkood uu leeyahay, ayaa ku guuleystay in la hakiyo hubkan oo si sharci darraa la doonayay inuu kusoo galo Soomaaliya, islamarkaana doonyo lagu waday. Mareykanku waxa uu ka jawaabayay halista weyn ee ka imaan karta dhinaca badaha, kuna aadan in gantaalada iyo sidoo kale saanada ciidan ee lagu soo daabulo dalka Yemen ay soo gaarto Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta u gasho kooxaha xagjiriinta ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee howlgallada dowladda dhexe ay dooneyso inay kusoo gabangabayso sanadkan guud ahaan ururada hubeysan, ayaa waxaa hubkan ay gacanta ku dhigay ciidamada Mareykanka. Hakinta hubkan ay gacanta ku dhigeen ciidanka Mareykanka iyo kuwa Yurub ayaa imaaneysa waqti xasaasi ah, islamarkaana la xaqiijiyey in gabaabsi ay yihiin saadka iyo daawada, iyadoo weliba ciidan hubeysan weli ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadal uu jeediyey ayaa abuuray xasaasiyad xoogan, islamarkaana ku aadan qorshaha Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay tallaabooyinka la qaadayo iyo hagardaamooyinka ka dhanka ah howlaha shaqo ee horyaala xukuumadda federaalka, iyadoo weliba si gaara ay usoo hadal qaadeen isku dayada ay awoodooda ku ballaarinayaan hay-ado kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer gobol intaba iskugu jira, kuwaasoo doonaya in ay xukuumadda ka hor istaagaan hadba tillaabooyinkii hortamin leh, islamarkaana dani ay ugu jirto dalka. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa si toosa waxa uu uga xanaajiyey islamarkaana cara uga abuuray madaxda Puntland, kuwaasoo ku tilmaamay in ay ka xun yihiin isku dayada hadalada qalafsan ee kasoo yeeraya dowladda dhexe. Mar haddii labada dhinac xiriirkooda uu go-ayna, waa in la tixgeliyaa guud ahaanba danaha caamka ee ay wadaagaan labada dhinac, iyadoo laga fogaanayo shaqsiyadda iyo sidoo kale deegaan gaar ah in dhibaato loo geysto. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay tillaabooyin deg deg ah oo ay ku xaqiijinayaan hirgelinta kacdoonka hubeysan iyo midka dadweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu xaqiijinayo ammaankiisa.
Hay-adaha gobolka Banaadir ee dhinaca amniga, mas-uuliyiinta maamulka iyo kuwa degmooyinka ayaa la iskugu yeeray xarunta dowladda hoose si ay uga wada fariistaan ugana wada hadlaan arrimaha la xiriidha xoojinta nabadgelyada, ka hortegidda iskudayada hubeysan iyo kuwa weerarada tooska ah ee lagu qaado goobaha muhiimka u ah magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ay sheegeen inay xaqiijinayaan nabadgelyada caasimadda oo ka mida midda xilligan ay isku hayaan dowladda federaalka, Shabaab iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo kasoo horjeeda in caasimaddu ay horay tillaabo u qaado ay ku yeelanaysa maqaam iyo matalaad gaara. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.